مع ران باطن في بطنه واعتداء وغلو واعتراء وارتدى بالجاه ثم سدد وهو قارن مثل ما من عبقرا. الله الله صل يا ربي على عالي ذرا.
Machadu Nuur oo ku taal xaafadda Alcadaala ee degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho, oo ah macad lagu barto fanuunta kala duwan ee shareecada Islaamka, ayaa maanta waxay bandhig cilmiyeed u qabatay qaar ka mid a ardayda baratay qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaana bandhiga ka soo qayb galay culimaa udiin caan ah oo ka mid yahay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Shariif Axmed Shariif Cabdulqaadir Shariif Maxamuud. Waxaana ugu horeyn lagu daafuray salwaad aad u macaan oo lagu ammaanaya xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee.
حمدا لمنشي الورى من علمين أولا.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ah caalim weyn oo fidinta diinta Islaamka qayb weyn ka qaatay ayaa ka hadlay goobta, isagoo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay qofka barta Qur-aanka Kariimka.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: waxaa inkugu khayr badan qofka Qur'aanka bartay dadkana sii bara. Taa marka waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama Qur'aankan uu doortay, qofka uu doortay, nebiga uu u doortay calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad dareemaysaa ama aad fahmaysaa inuu mucallim ahaay, inuu mucallim ahaay ayaad fahmaysaa, maadaama wixii ka horreeyey oo dhan ilaa Nebi Ciise aysan mucallimiin ahaayeen. Wuxuu ahaa axadka Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala inuu mucallim noqdo. Saasaa marka mucallimiinta loo hormariyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Shariif Axmed Shariif Cabduqaadir Shariif Maxamuud, wuxuuna ku booriyey ardayda bartay qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka inaysan meel cidlaha uga tegin oo ay ku camal falaan.
Marka insha Allah waxaan isku boorinaynaa culuumta la bartay in aan la sii daynin, lagu dadaalo sidii loo xajin lahaa, ee lagu celceliyo kitaabkii aad soo martay, aadan meel intaad dhigta aadan ku hilmaamin. Wixii noo dhinnaana oo culuum ahaana oo hadda socday ama la higsanayayna lagu dadaalo si cilmi aynaan baranin aan u gaarno insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Ardayda ayaa maanta su'aale ka weydiiyey kutubada kale ah Alfiya, Naabiyatul Afcaal, Madniga Minhaajka, Zubadka iyo Jawharatu Tawxiid. Waxayna ardayda oo isugu jira wiil iyo gabdho, kuwaas oo wejiyadooda ka muuqday farxad, waxay dhammaan su'aalihii la weydiiyey uga jawaabeen si nadiif ah.
Sundus Maxamed Ibraahim, waxaa lagu su'aalayaa su'aashan: waxaad sheegtaa qowlka Sheekh Ibraahim Laqaani uu leeyahay: wa mucjizaatuhu kasiiratu lgurar, minhaa kalaamullaahi mucjizulbashar. Qowlkaas macnihiisa inaad sheegto yaa lagaa rabaa.
Anigoo ah Sundus Maxamed Ibraahim, su-aashuu shiiqi weydiiyey jawaabteeda haddaan bixiyo, beejkaas wuxuu ka hadlayaa mucjisooyinka nebiga inay ahaayeen kuwo badan, haddana cadcadoo loo jeedo. Mucjisooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kalaamkiisa oo ahaa Qur-aanka Kariimka, kalaamkaasoo ahaa mid dadka cajis geliya. Mucjisooyinka nebiga ka dhaca kuwa ugu waaweynna ka mid ahaa, ilaa aakhirna baaqi ahaan doona insha Allah.
Muuse Qaasim Cabdi, waxaad sheegtaa macnaha qowlka Ibni Maalik kitaabkiisa Laamiyatul Afcaal uu ku leeyahay: fadamu min faclulzim falmudaaric.
Shiikh, su-aasha weydiiyey intaa isku daya, fadama min facululzam fi lmudaarici. Shiikha wuxuu ku leeyahay meesha facuula mudaariceeda god u laazim.
Waxaa lagu su'aalayaa su'aashan: waxaad akhrisaa imaamka weyn ee la yidhaahdo Cimriidi qowlkiisa uu ku yidhi: su'iltu fiihi min sadiiqi saadiqin. Waad dhammaystiraysaa insha Allah.
سئلت فيه من صديق صادق يفهم قولي لاعتقاد واثق.
إذ الفتى حسب اعتقاده رفيع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الريا مضاعفا أجورنا، وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
Haye, waxaan u yeerayaa talmiidka magaciisa la yidhaahdo Cuthmaan Moxamed Aamin. Cuthmaan Moxamed Aamin, waxaa lagu su'aalayaa su'aal fiqi ah oo matniga minhaajka ah, oo ah sidanna u dhacaysa: maa xukmu jamaacatin qatacuu yadda shaksin maratan waaxidatan?
Anigoo la yiraahdo magaceeda Cusmaan Maxamed Aamin, haddaan isku dayo su-aasha sheekh is weydiiy, jawaabteeda waxaa waye dhammaan gacmahooda in la jaraayo.
Aasiya, waxaa lagu su'aalayaa su'aashan, sidan bayna u dhacaysaa: waxaad akhrisaa qowl Ibni Maalik bifacli lficli du tajriidi.
فعلل الفعل ذو التجريد أو فعلا يتي ومكسور عين أو على فعلا، فضم من فعل لسم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا، وجهان فيه من احسن مع وغير توحير تنعم بئيستي استوله يبيس وهلا، وأفردي الكسر فيما من وريس وولي ورم وريعت ومقت مع وفيقت حلا، وسقت مع وري المقحوها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعلا.
Talmiidka magaciisa la yidhahdo Ismaaciil Mucalim Xasan, islamarkaana Ismaaciil, waxaa lagu su'aalahayaa su'aashan: waxaad akhrisaa qowlka Sheekh Ibraahim Allaqaani, kitaabka la yidhaahdo Jawharat Tawxiid, uu ku yidhi: Muxamed alcaqib lirusli rabbihi.
محمد العقيب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه، وبعد، فالعلم بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين، لكن من التطويل كلت الهمم، فصار فيه الاختصار ملتزم. وهذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد هذبتها، والله أرجو في القبول نافعا بها مريدا في الثواب طامعا. فكل من كلف شرعا وجب عليه أن يعرف ما قد وجب لله والجائز والممتنعا، ومثل ذا لرسله فاستمعا، إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخل من ترديد.
Faatima Xuseen Cabdi, su'aasha lagu weydiinayo waxay tahay: waxaad akhridaa qowlka Sheekh Axmed Ibni Raslaan oo ah awalu waajibin cala al insaani, inaad dhammaystirto ayaa laga rabaa.
أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان، والنطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدر، إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال، فكن من الإيمان في مسيد وفي صفاء القلب ذا تجديد، بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات.
Maxamed Cabdi Nuur, waxaad lagu weydiinayaa inaad sheegto qowlka Ibni Maalik macnihiisa ilaa halaahatin ra'aa wa calima, ilaa halaahatin ra'aa wa calima.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacii Maxamed Cabdiraxmaan, su-aal sheekh i weydiiya haddaa isku daya, waxaa doorta sida tan: Carabta waxaa gudbeen ra'aa iyo calima gudbeen, saddex mafcuul u gudbeen. Ra'aa iyo calima migay noqdeen? Araa, aclamaa migay noqdeen.
Ugu dambeyn, Sheekh Aadam Maxamed Cabdi oo ah caalim iyo maamulaha guud ee Macadu Nuur ayaa u mahad celiyey guud ahaan mashaa'iqda iyo ardayda iyo marsharafkii kale ee ka soo qayb galay bandhiga.
Axbaabii fillaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanan u mahad celinaynaa culimmadii qiimaha badneed oo sheekheenna uu ka mid ahaa Ashariif Axmed xafidahullah iyo ardaydii imtixaankaas barakaysan sida qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carabkooda u waafajiyey oo sidii qiimaha badnayd noogu soo bandhigay oo rag iyo dumarba lahaa. Dhammaan waan u mahad celinaynaa iyo axbaabta ka soo qayb gashay xafladda, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigiis ayaga ayaanu ku shukrinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladdan xaflad kaloo kasii qiimo badan oo ka ballaaran inuu Ilaahay nagu kulmiyo, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridlihiisa gaarnay oo maanta maalintan aan joogno maalin ka qiimo badan ama Ilaahay oga dhow inuuna jamciyo. Waanan u mahad celin in allaaliyo intii xafladda ka soo qayb gashay. Haddii aan nahay mudariskii Macadu Nuur, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.